Korneel Mustafe Nuur Geedi oo ah musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan soo dhaweynaya taageero ah loogu sameeyey magaalada Nairobi. Waa madal ay isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, nabadoonnada, dhalinyarada iyo haweenka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo uu kaga dhawaaqay Korneel Mustafe Nuur Geedi inuu yahay musharax u taagan qabashada kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 071, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay Galmudug. Dhammaan dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda ee kulanka ka hadlay ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey musharaxa, iyagoo rajo wanaagsan ka muujiyey in kursigaasi uu ku guuleysto.
Waa sidii loo sheegay, Mustaf Nuur Geedi waa xildhibaankeenna. Haddaan nahay beesha Haysow, raggii asaga ka horreeyey, sida raggii horeba u sheegeen, intuu asagaa nooga waxqabad badnaa markii runta la sheego, oo inta uu waxqabtay waxaan isleeyahay raggii hore ma qaban. Waana taageeraynaa, waana soo dhaweynaynaa, adinkuna nala qaata. Asalaamu calaykum.
Waxaan jeclaa lahaa in aan dhammaanteen u muujino taageero oo u qalmo oo aan u aragnay, kasoo baaraan degnay inuu yahay ninka noogu habboon oo meeshaas inaan u dirsanna ay tahay. Annagoo taas ka duulayna, waxaan qiimeynay xildhibaanadeennii hore oo meesha noogu jiray. Waxaan soo aragnay 4tii sano oo lasoo dhaafay xildhibaano kursigii qol iskula xiray. Marka waxaan rajaynaynaa Mustafa inuusan kursiga nagala lumin oo uusan qol iskula xirin oo noogu shaqeeyo, waana ninka noogu habboon. Waxaan jeclaa lahaa in aan gebigeen sidii aan isku ogeyn u taageerno, garab istaagno dhan kasta iyo wax kasta uu baahan yahay. Waana mahadsantihin.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa musharax Mustaf Nuur Geedi. Walaalkeen waxaan leenahay welcome to Nairobi. Araggaagu ha raago insha Allahu tacaala. Waxaan ku leenahay waa ku taageersana, waana kusoo dhaweynana haddaan nahay reer Nairobi, hablaha reer Nairobi.
Beesheena Haysow, anoo afkooda ku hadlayo, waxaan leeyahay Mustaf Nuur Geedi Cornel, soo dhawow, xildhibaankeenii aa tahay. Annaguna waxa weye isku duubni iyo halkaas aan kasii qaadno. Mustaf waxaan kula dardaarmaya anugu oo kaliya in maanta haddii uu asagoo kursigaas uu siiyo iyo hadduu waayaba, beeshii Haysow oo hal mid aan ka rabnaa halkaan in caaw ka qaato, kabacdina nagu soo celiyo ayagoo mida. Anigu saasaan leeyahay musharaxa. Musharaxna maa ninka xul hore awal noo hore noogu shaqeeyey, waa qof nin lasoo tijaabsho, la ogyahay wuxuu noo qabay, wuxuu noo galay, wuxuu noo gooyo.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Korneel Mustafa Nuur Geedi oo u tartamaya hanashada kursiga tirsigiisa uu yahay Hoob 071 oo soo gunaanada munaasabadda ayaa ballanqaaday in cadaalad ugu shaqeyn doono beesha uu kursiga ku matali doono haddii uu ku guuleysto.
Kursigaas ku guuleysto oo Ilaahay ugu guuleeyo inaan idiin sii wanaajiyo oo qofkii dhibanna aan dhibka Ilaahay iyo ka qaadaan leeyahay, laakiin aan u dadaalo oon meel fiican. Kursigaasna waxaan ballan qaadaa caawa inaan horta god guri iskula xirayn oo laamiga aan taaganahay geerishka Cigaalna kasoo bilaabayo, inaana marka kursigaas haddaan soo helo inta toonka tagay inaan ka laabayna Haysow. Waa ballan qaadaa iyadana oo laydhahayna odaygii waa yimi waana laabta ilaa laydhahayna waa ballan qaadaa. Waxaan kaloo ballan qaadaa qofkii dhiban inaan kursigaas ugu shaqaynaya anu aana ka shaqaysanin. Hadda maantay tolkeeyo waxaan aaminsanaha dadkan dhalinyaro tiro badan oona isweji noqon, laakiin anu dee odayaashii ana kow dadka waxaan ahay dadka aqoonta 4.5 markii loo kala tago oo la yidhaa ka war hebel inaa yihiisaan aqoona inta meeshaan fadhida dadka ugu aqoonta badan Salebaana ka mid a hadda. Laakiin waxaa isleeyahay shan qof, lix qof, toddoba qof haysowa a meeshaan fadhida dadkan ka taqaana, laakiin Ilaahay xamdigiisu waayo dadkii hadday bateen, dadkaas batay. Marka ninka kursigiisa damaaciyana un gurigiisa ka warrama tolkeeyo, dadka intaas leeg uusan qofna ka oqon ninka kursigiisa iyo mansiirkooda inuu damaaciyo oo raba oo masiirkooda inuu ku shaqeeyo, haddana guri god la galo. Waxaan u malaynayaa inaan god la gelayn, aan layga aqbalayn. Xilligii hore la aamusnaa jiray ay dhammaatay. Saddex xaraf oo la iska qora ay ku filan tahay kursiga dhanba. Tolkayow, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin mahad celinaa sida sharaftale ii soo dhaweydeen, ii taageerteen. Dadkana waxaan leeyahay dee Nairobi qof walba oo xagga joogtaa waa ku xirantee, dadkii halala hadlo. Waxaad tirahdeen warnimayow kursigaas 16kii meeshuu marayuusan naga aadin, meel muhiima noo dhiga dhaha. Aniga keliya halaysiiyo beri, laakiin meel muhiima hala dhigan leen. Haddii aan qaado oon kursigaas qabtana, inaan ku shaqeeyaan doonaya oo tolka ugu shaqeeyo oo Soomaaliya uu saceeb ka keena, bal iska dahaysow. Haddii aan waayana, waxaan rabaa walaalka tolka oo kursigaas geeya oo igula tartamaya oo sharafta leh oo qaata.
Inaan garabka inta ka istaago, aanan cudadii dhacday iyo mid hore u dhacday, mid dib u dhacday, midna aanan soo xasuusin, ee dadka si sharaf ugu shaqeeyo.